Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa.
Dad haddeen dad la ka siin, qof kaloon garanaya ama qof le la weydi karaa. So ina wallaahi maanta codkeeda baa YouTube aa la soo fariisato, gabadhiiyoon one day kasoo wareeganin cunugeedii oo la xabaalay, oo aad Amiiroy kasoo jawaabtid, wallaahi oo bilaahi talaa abaay ma fiicnaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawadada ugu horreyn si aan la socotaa please subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo mastiin sida aad halkan ugu xirtiin. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, gabadhii Soomaaliyeed Samsam loo magacaabay ee wiilkeeda u geeriyooday dalkaasi Malaysia, misna YouTuberska Malaysia ay caawin waayeen, ayaa ugu dambeyn inanka yaraa waxaa la aasay maanta, ayaa waxa uu u hoyday gurigiisa saxda ahaa. Ilaahay u naxariisto inankaas yar. Kulli waa saqiir, waa saqiir ya oo dembi ma lahaba, maadaama oo wiil yar uu ahaa. Waxaa la dhihi jiray Maxamed Yare. Marka hooygiisa saxda ah ayuu u hoyday. Amiire Qurux waxaa kasoo yidhi hadalaa wanaagsaneyn. Gabar Soomaaliyeed oo wiilkeedii geeriyooday ya oo wiilkeedii ka dhintay oo murugo ku jirto ayaa Amiire Qurux inta soo hadashay bay waxay dhahdeen: diyaar uma aheen gabadhaasi inaa booqdo isbitaalka ku booqdo, marka hore diyaar muu ahayn. Bal waxaas ka war, codad bay soo bandhigtay. War maa sugtay arrinta intay qaboweysa xataa? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qof murugsan oo wiilkeeda curadka ahaa weysay miyaa inta usoo fadhiistaa leeda anigu markii horeba diyaar uma ahayn inaa booqdo isbitaalka? Bismillah, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Rasmireys ka xanaaqda arrintii. Marka Rasmireys ayaa ka xanaaq dhulka la sinta. Waa tahay la daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaab, waa idin salaamay. Waxaa halkan hal iyo laba inaan rabaa, hal iyo laba inaan ka dhex aa rabaa. Hadalka taa waa gafaaya. Amiira wax yar ka hor video soo duubay aan abaayo ugu tacsiinayo. Ma arkin videoga Amiiro, laakiin hadda soo arkay YouTube-ka anoo dhex wareegaya, ayadoo codka gabadha soo dhigayso oo dhahayso inaan soo booqdo gabadhaas diyaar uma ahayn. Codka gabadha oo TikTok la soo dhigan waan dhageystay. Horta Amiiro abaayo, hataa even hadda gabadhaas maba idinka qaldano, sababtoo qofka xanuunsan asa aa laga rabaa in lasoo booqdo. Isbitaalka ku jirto ma weydin kartiin because isku magaalaa tihiin. Ani maanta Nairobi haddaan ku xanuunsato, haddii ani lambarkayga la waayo ama aan qabani waayo, qof kaloo ii xigo dad haddaan dad la ka siin, qof kaloon garanayo ama qof le la weydi karaa. So ina wallaahi maanta codkeeda baa YouTube aa la soo fariisato, gabadhiiyoon one day kasoo wareeganin cunugeedii oo la xabaalay, oo aad Amiiroy kasoo jawaabtid, wallaahi oo bilaahi talaa abaay ma fiicnaan. Haddii la isqabsan waayana dadka been isku sheegayaan, fahanta? Gabar walaashayaa tahay, hooyaa tahay, wiilaa haysataa curud ku ah. Gabadhaas maanta waxay isbitaal kula jirto oo ka geeriyoodo wiilkeeda curadka, dhibaatay dareemeysaa. Hataa wax kasta haday jiraan iska aamusteed walba, hataa bilooyin ama maalmo kasoo wareegtaan aad arrinta hataa ka hadashid, inaad ka hadlin inkastoo fiicneed. Laakiin hadda gabadhii oo abaayo murugeysan ayaad meel usoo fariisatay. Abaa, wallaahi wax xunaa samaysay. Hadda please bal videogaas iska bixi. Muslimka dhan way kula yaaban yihiin wallaahi. Amiiro, shalay ma xasuustaa sidii lagu garab taagnaa? Aniga shalay markaa dhibaataysnaa, gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed saa ii garab taagnaayeen, waa aniga rasmi ah. Maanta adina gabar Soomaaliyeed tahay, shalay waa lagu garab taagnaa, waana walaashaa garab istaagtay oo isku magaalo joogtiin. Haddaa garab istaagi weysa, shaqsi mee magacaabin, kulligiin inaad ka maqneedeena sheegtay, inaad iska aamusteed walbo tacsiyaa u taala abaayo. At least hataa inaad gurigeeda raadisay bal kusoo dul barooritid hataa oo qaladkaagii aad qalad kale ku sixin. Bal hadda Amiiro, adi video waa soo duubtee, qof kaloo Malaysia joogo inuu video soo duubin, gabadhaa soo eedeynin qof xanuunsan. Sababta ay codkaas kugu soo duubtana, codka wada dhageysana, waxay ka hadlaysa waxay ahayd intaasaan ku jiray, waa isoo booqan weyseen bay tiraahda. Anaa marka go-aan waxaan ku gaaray inaan idinka qabanin, because one day, 2 days haddii lagugu soo booqan waayo, lagu maqli waayo, qasab waa lasmaqliyey, uqdad baa qaadaysaa. Qof xanuunsanna arrintiisa ma yaro. Walaa antarad hooyadii markuu dhibka gaaray, gurigayga meel aan kala istaaga dadka weyne waa dadaa nambarkayga haynon gurigayga garanayna, wallahi ii yimaadeen reer Nairobi. Dad caan iska dhaaf oo dadka caanka ayagaaba isnacayba, waxay isku naceen moogni. Qofka qofka kale horumarkiisa maa ka xun tihiin? Maxaa isku neceb tihiin? Wallahi bilaahi.
Amiira Qurux, maxaa kaa qaldan? Waa adiga qaylin jira markaa ninkaa isku dhici jirteen, dhihi jirta war hali kaco, war hali caawi ayaa dhihi jirtee. Maxaa kaa qaldan? Maxaa saas ugu hadlaysaa? Gabar dhan baa wiilkeeda ka geeriyooday Waad caawin weysa haddaad tihiin youtuberska Malaysia, afka ka xirateen. Haddana waxaa nabad idinka heli lahaa gabadhii wiilkeeda baa nabad idinka heli lahaa oo marxuum ah.
Abaaye Maxamed Yare, keligaa kaamuu dhimanin, anaga dhan oo naga dhintay. Ilaahay samri imaan ha naga siiyo. Dad badan waxaan arka dhahayo dadkaas xaasid waay, xaasid waay. Bini aadan kasta, abaa, intaa qoslaysid aa faraxsanta ayay ku rabaan. Mar hadduu familkaaga dhib soo gaaro ama aada dhib kusoo gaaro ama aad taksaro gashid ama ay noloshaada qeyb kamid ah wax si ka noqoto, cid ku rabta ma lahan, abaaye, ma fahantay? Alxamdulilah, kul nafsi daaqatulmood baa la dhahay. Wiilkeena Ilaaha u naxariisto, laakiin dad baad baratay, insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay reer Maleesiyo, wax xunaa sameyseen gabadhaas walaasheena. Shalay youtuberadiina way ka wada muuqatay, wax bayna la jili jirtay. Ani abaayo TikToka friends ka nahay, waa ka xumahay waxaa ku dhacay, laakiin naf kasta way go-eysaa. Wixii wiilkeena u qorna ayaa ku dhacay, waana kuu tacsiyeynaya, abaayo. Laakiin bini aadan weligiin ha isku haleenina. Bini aadan, wallaahi oo bini aadan waxay kuu baahan yihiin ama wax kuu tarayaan intaa caafimaad qabto oo ay dan ayagana marka kusoo martay ay kaa heli karaan, ay kugu danaysan karaan keliya. Laakiin maalintaa u baahatid bini aadan ma helaysid, sababta waa dadkana wada miiran, fahanteen? Ani qofna ma dhaliilaayo, laakiin dhaliisha wayba taagan tahay, suuqayba ordaysaa. Gabadha walaasheen habeenii maalin idin dhehaysay, dadkii aan wax la jili jiray oon la qosli jiray, la farxi jiray, maxaa idinku dhacay ayay idiin soo duubeysay. One secondna miyna kasoo hadlin. Maxamed markuu faraxsanaa videoyaa la wada duubi jirteen, markaas akeega mar af isku gelinaysiin, mar su-aala weydiinayseen. Waa markuu caafimaadka qabay oo aad viewska ku heleyseen. Laakiin markuu xanuustay oo takhtarka la geeyey, one second hataa waxba miyna u qabanin. Laakiin bini aadanaad tihiin, abaa, Ilaah qalbiga ha kuu qaboojiyo. Waxaa ku dareemi kartaa hooyo, hooyada Malaysia kula joogto ku imaani weysana koley saa-id u qalbi adag tahay. Hataa duubis mahan, qof muslim walaalka ah ayaa maalintu dhibaataysan la garab istaagaa. Iska dhaaf qofa ceesha wadaagteen oo walaalka ah oo shaqo kula qabanaya, iska daa oo saqiirkeeda ka xanuunsan. Laakiin maalin idinkan idin soo maraysaa waxa abaayadaa soo martay, maalin idin soo mari kartaa, waana u baahan doontiin bini aadanka. Please Soomaali, waxaa idinka codsanaya gabadhaas walaasheena koley hadda tacsiyaa u taalaa. Waxaa inii sheegayaa markay noo soo laabato iyadoo qalbi wanaagsan aan soo dhaweyno, hala garab istaago, YouTube-keeda subscribe ha loo dhaho. Wallaahi bilaahi, because gabar iyo wiilkeeday ahaayeen, nolosha wax walba sameysanayeen. Kolley maanta shilin la-aan mahayn, daktarkooda wax walba iyagaa iska bixinayeen. Laakiin qofka biniaadamka waxaa lagaga baahayay inaad soo booqatid maalintuu xanuunsan yahay. Intaas keli. Maalinta dhinto maxay ku taraysaa tagista u tagaysid? Waaba aadaa uga xuma, abaayo. Samir iimaan Ilaahay kaa siiyo saqiirkaagii aakhir.
Abaayadaneeti waxaa arkay videogeeda ama ay xanuun cunugeeda ka xanuunsan yahay, iyadoo ku jirto maybe maalmo iyadoo isbitaalka ku jirto aa arkay. Yaalkeedana ma arki jirin isbitaalka, iyadoo wiilkeeda isbitaalka maalmo ay ku jirto videogeeda aa arkay, ma fahantay? Marka marmarka qaar videoga ee popular oo YouTube ka dhigaa dadka dhan oo tusaa, marmarka qaarna ma tusaayo, ma fahantay? Marka videoga markaa arkay, adnana aa u sheegay gabadha aa xanuunsan. Markaas waxay dhahay, haa, gabadhaasiti waa aqaana, ani idoo iska seenaa gabadha wiilkaa ka xanuunsan. Marka ani ida adna waxaa ku tashanay inaa israacno oo maaragtay gabadhaas aa soo booqano. Wallaahi oo billaahi, qof muslim ah haddaa been aa sheegay, Allah igu cadaabaa ku dhahay. Ani adna saasaa ku tashani. Marka adno saxaafay u sheegto, waxay dhahday gabadhaas soo booqanaynaa, wiilkaa ka xanuunsan. Okay, baxa oo dhahay. Baabuur Cabdiraxmaan aa noo soo diray, baabuurkaa baxnay. Telefonka marka waxaa dhahay adna mala hadashay. Marka guriga hoos ay ugu imaaday, waxaa dhahay gabadhi ma wacdahe inaa usoo socon, ma u sheegtay? Because isbitaalka meesha ma iska geli kartid, ma lagu ogolaanaya inaad geli kartid, yani inaad iska geshid ma lagu ogolaanayo. Muhiim waxaa waaye qofka inuu soo baxo. Xataa gudaha xataa ma geli kartid. Gudaha waxaa gali karo qofkaas oo hal qof aa gali karo gudaha, oo weliba qofkaas xataa markuu galaayo test corona laga qaadaya, xataa dheedheel xataa qofkaas ma galaayo. Anaa isbitaal aa ku jiray, ana wiilkay markaa dhalaayay, adna qofaa ahayn waa la i diiday. Adnana maalintay isbitaalka ee ilasoo xaroonaysay test corona laga qaaday. Adna cunugteed yariistaya, yariista xataa maaragtay inay nuujiso waa loo diiday. Masoo gelinaysaa la gudaha, banaanka ku nuuji haddaa rabtid. Qofka inta waxaa laysoo gali karaa hal qof, hal qof, halkaas qof oo test corona laga qaaday oo wax dhan oo qabin aa ognahay isbitaalka soo gali kara. Malaysiana sharcigaas waa laga siman yahay. Dheerdheer isbitaal inaa u aadin u fadhiisanaysid. Aniga qol weyn aa ijaarta xataa maaragtay waa la ii diiday inaa qof iisoo fadhiisto.
Taasna meel waay taas. Yani waxaa niigu sheegaya inaa maaragta warka koo laga bilaabo ku fiicanta. Okay asxaabe, gabadhii loo wacay, loo wacay, loo wacay, loo wacay, taleefonka waynaga qaban weysay.